الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Garaad Cabdillaahi Maxamed Guuleed, waxaan rabaa inaan xoogay baraarujin ah caawa halkan ka soo jeediyo, maadaama xaaladda magaalada Laascaanood aan ahayn dadkii joogay ilaa iyo markii uu kacdoonkii barakaysnaa ka bilowday. Waxaa jirta intii kacdoonkaasi dhacay ee magaalada amnigeeda ee gacanta gashay shacabkii magaalada lahaa, wax dhibaatooyina oo dhacay oo haba yaraatee la diiwaan geliyey ma jirto. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay dadkani yihiin dad ku filan amnigooda inay ilaashadaan, iyagoo maamul u shaqaynaya aanu jirin, inay iyagu mas-uuliyadda isa saareen oo aanu haba yaraatee wax dembi ah oo ka dhacay meesha aanu jirinin, marka laga reebo uun dee waxa maamul la-aantu keento keliya. Aad iyo aad baan arrintaas maaragtay ugu bogaadinayaa shacabkii ama jamaahiirtii kacdoonka bilaabay, maaragtay ilaa iyo haddana heeganka ah. Waxaanaan kusii boorinayaa inay sidaa u ilaashadaan nabadgelyadooda oo maaragtay ay cid kasta oo isku dayeysa inay maaragtay xagal daaciso kacdoonkoodaas oo ay waxyaaba soo dhexgeliso ama amnigooda khalkhal geliso ay u feejignaadaan oo is ilaashadaan. Waxweeye, qof walba waxaa loo baahan yahay qofka xiga inuu taabto oo yidhaahdo kumaadahayd. Looma baahna in maaragtay dad caadi ah oo iska shibila oo meelaha maraya wax la yeelo ama maaragtay qabiil cid wax loo yeelo, laakiin waxa weeye waa inuu la ilaaliyo inaanay cidina wax khalkhala oo amniga ku saabsan aanay soo dhexgelinin. Intaas haddaan intaas kaga gudbo, waxa weeye oo jirta shirkii wadatashigii SC ama goboladan SC, shirkii maarata ayaka tashiga ahaa, runtii meel fiican buu marayaa. Waxaa laga yaabaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u furmo, insha Allahu tacaala. Khayr baynu ka rajaynaynaa, iyada oo uu dadka u midaysan yahay baynu rajaynaynaa inuu inoo furmo. Kaana waxaan leenahay ha ka niyad xumaanina, xoogay waqtigaa idinku raagay, bil iyo siyaaday hadda maraysa intii maaragtay hawshani socotay. Marka maanta meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu u furmo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan kelmad iyadana aan ka idhaahdo halka waxaa joogtay Somaliland. Somaliland baa maamuleysay ilaa iyo 2007-dii ilaa iyo maanta la soo gaadhay xukunkooda jiray. Dad badan baa runtii dee la shaqayn jiray. Waxa weeye muddadaas ay joogtay Somaliland kolley dee muddaynala joogtay, laakiin waxaan leenahay maanta waqtigaasi waa dhammaaday, waa laga faraxashay. Waxaan ku talinaynaa, war hoy, ninoona maanta ha u hanqaltaagin Somaliland dambe oo halkan ka talin doontaa ma jirto, ya ninoona ha ku hungoobe, taasaan leenahay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkan guul baan u rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in guuli ka soo baxdo, inay iyaguna aayahooda ka tashadaan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa ciddii haddii ayba jirto cid isleh Somaliland baa sii joogi doonta oo u dhuundhuumanaysa, ma jiri doonto. Qof oona taa ha u hanqaltaagin. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u salaamayaa jamaahiirtii kacdoonka. Waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, waa idin hogaamin doonaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala guulna waa gaari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantii.